Waa nasiib daro inay soo baxaan dad Soomaali sheeganaya oo Ilaahay wax ka sheegaya oo mulxidiina oon Ilaahayba rumaysnayn oo da'yar ah oo Nebi Maxamed wax ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, oo caayaya oo aflagaadaynaya oo dacaayadaynaya. Qur-aanka kariimkaa sidaa Ilaahay uu kugu caddeeyey, qofkaasi diintu kaga baxaya, dariiqadii Yuhuuddana wuu hayaa. Qofkaana waxa u dusay oo ka dhex hadlay oo rabeeyey Yuhuudda ayaa soo rabeeyey. Waanaynu arkaynaayo agabkaa wax lagu baahiyo iyo social media wixii la mid ah. Markaad maaragtay ama duruusta dhegaysanaysa ama meelaha, waxaad arkaysaa qaar nashuushadaynaya dadkoo saa wax ugu soo dhex tuuraya. Waxaynu leenahay intaa nooshihiin, waa kaa Ilaahay yihi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Ilaahay u toobad keena, asalkiinnii wanaagsanaa iyo abtirsiimadiinnii islaamkana u noqda. Shisheeye aan idin anfacaynin oo adduun iyo aakhiraba idin halaagayana ka hadha. Taladaasaynu siinaynaa dadka iyaga ah.